Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo weli ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa wada kulamo kala duwan oo la yeelanayo madaxda dalkaasi Masar iyo mas'uuliyiin kale oo Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoygiisa magaalada Qaahira waxa uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo waqtiyadii lasoo dhaafay saldhig u ahaa gudaha dalkaasi Masar. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa Madaxweyne Cabdiqaasim uga mahad celiyey doorkii dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo kaalintii odaynimo ee ka qaatay, sida lagu baahiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaan hoygiisa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aan uga mahad celiyey doorkii dowladnimo dhiska Soomaaliya iyo kaalintii odaynimo ee madaxweynuhu uu ka qaatay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda dalka guud iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, anigoo ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin dhaxalgal ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka warbixinayay kulanka uu la qaatay madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la filayaa in kulamada uu ka wada dalka Masar ay sii socdaan, inkastoo gelinka dambe ee maanta la filayo inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho, halkan oo la filayo in beri oo ku beegan maalinimo Khamiis ah uu ka furmo shirka ay ku ballameen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo ambaqaadidda doorashada xubnaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee Soomaaliya.